Maadaama oo dalka khilaafiyo waaweyn oo siyaasiya iyo kuwo ku tacalluqa firqooyinka iyo arrimaha shareecada, kuwo ku tacalluqa nolosheenna ay hintan dambe soo kordhayeen, waxaanu guddi ahaan garannay, anoo afkii guddida ku hadlaya, inaanu samayno xeerkii culimada qaranka.
Sidaa la socotaana, khilaafaadka diiniga ah ee maanta adduunka ka socdaa wuu fara badan yahay, khaasatan baalkaa Facebooka la yidhaahdo iyo YouTube-kiiya. Markaad gasho waxaad arkaysaa qaar leba anugu dhegaysan maayo wax la yidhahdo xadiis haba yaraatee, qaar leh Qur-aanku lamaba waa saxba maaha oo somabu tegin, wax kastaba ku hadlaya.
Annagu golo ahaan iyo guddi ahaan waxaanu curin doonaa oo samayn doonaa oo maanta ka bilaabaynaa waa xeerkii ay ku howlgeli lahaayeen, sida uu sheegayo qodobka 121aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo sida uu tilmaamayo dastuurkeennu inay diintu ay tahay lafdabarta shuruucda dalka lagaga dhaqmayo, isla markaasna siinaya miisad iyo kaalin ay ku leedahay culimmadu hab u socodka dalkeenna dhinaca kasta oo ka mid ah noloshiisa, maadaama aynu nidhi wax allaala iyo wixii aan waafaqsanayn diinteennu waa dabad utuur qawaaniinteenna, de waa in la helaa raggeedii ilaalinayey ee ka shaqaynayey ee xalilayey ee isu geynayey ee midaynayey ee ka dhigayay diinteennu markaas inaynu ku dhaqanno sida ay ugu tahay. Sala ashligeed waxaanu saa kale ka iclaaminaynaa, haddii aanu nahay golaha wakiilada, in aanu u taagannahay sidii aanu ugu samayn lahayn in ay aragto guddidaasi nuurka fakshan garayso, xeerkeediina ay ku shaqayn lahaydna aanu dejinno, si ay u hesho oo mujtamacu u helo wixii ay isku khilaafsan yihiin ee ku saabsan noloshooda diimeed ciddii u kala hagi lahayd, oo intaynu functionska faraha badan ee jira iyo maxaan ku rahdaayey tiam waliba meel wal isku xidhay, wa kulla qawmin bimaa ladayhim farixuun, cidina midaysa oo ina walaalaysa oo maxaan ku rahdaayey jidkii aynu u wada baxaynay dhammaanteen inagoo isku mid ah aynu uga bixi lahayn. Sidaa la socotaana, khilaafaadka diiniga ah ee maanta adduunka ka socdaa wuu fara badan yahay, khaasatan baalkaa Facebooka la yidhaahdo iyo YouTube-kiiya. Markaad gasho waxaad arkaysaa qaar leba anugu dhegaysan maayo wax la yidhahdo xadiis haba yaraatee, qaar leh Qur-aanku lamaba waa saxba maaha oo somabu tegin, wax kastaba ku hadlaya. Marka ciddii inoo noqon lahayd manaacadda ee inaga ilaalin lahayd in cidlo laynaga helo oo qaar aan cilmi iyo caqli tahayn toona ay cidlo inaga helaan, ciddii inaga qaban lahayd girgirkii adkaa ee mu'miniinta ahaa, ee muslimiinta ahaa, ee culimada ahaa, ee ahlulkaramka ahaa, ee ahlurisaala ahaa, ee warastil ambiya ahaa, waa in ay helaan dowrkooda ay ku hogaaminayaan mujtamaca Ilaahay subxaanahu wa tacala waajibka ka dhigay. Waxaa jirta kale lajnad kale oo iyana aada iyo aada u khayr qabta oo barakaysan oo mar walba u taagan si voluntary ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waanaynu wada ognahay dhammaanteedba inuu Ilaahay ummaddan ku ammaanay in ay tahay ummad Ilaahay rumaysay subxaanahu wa tacaala. Shaqada labaad ay qabanayaanna ay tahay bacda aliimaan alamru bilmacruuf, in ay amraan oo ummadda ay gaadhsiiyaan wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay nabigiisa ayna amreen, wanahyi can ilmunkar, oo ay naga reebaan, naga qabtaan, inaga safeeyaan wax kasta oo maxaan ku dhahdaayey Ilaahay uu inaga nahiyey subxaanahu wa tacaala, oo ah wixii dilayay nafta, wixii dilayay maalka, wixii dilayay caqiidada, wixii dilayay islaamnimada, wixii dilayay maxaan ku dhahdaa rawaabidka ka dhexeeya mujtamaceenna, wax allaala iyo wixii xun bay inaga reebayay, si aynu u noqono markaa ummatan oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas tu'minuuna billaah ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Saddexdaa miiso haddii ummadda laga waayo, Ummaddaasi way duntay. Lajnad baa jirta shaqaysa oo ka wada shaqaysa dhammaan gobollada oo dhan, oo iyaguna function garaysa, oo loo baahan yahay in ay qaadato statuska ama heerka ay ku leedahay mujtamaceenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba. Taasna la organise gareeyo oo ay ka mid noqoto cud maxaan ku dhahday jirhkeenna ka qayb ka mid ah oo facaal ah, oo maxaan ku dhahday risaaladeedii gaadhsiisa sida ugu fudud ee ugu sahlan ee ugu khayr qabta biidni illahi alkarim.
Qodobka 115, 119 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa guddida culimada qaranka. Maadaama culimadu ay lafdhabar u tahay cilmiga, maadaama culimadu ay lafdhabar u tahay bulshada iyo aqoonta diiniga, maadaama oo kaalintii ambiyada ay ku jiraan, maadaama oo dalka khilaafiye waaweyn oo siyaasiya iyo kuwo ku tacalluqa firqooyinka iyo arrimaha shareecada, kuwo ku tacalluqa nolosheenna ay intan dambe soo kordhayeen, waxaanu guddi ahaan garannay, anoo afkii guddida ku hadlaya, inaanu samayno xeerkii culimada qaranka oo goluhu curiyo. Waxaa iyaduna muhiimad gaara leh oonu doonaynaa inaanu ka codsanno culimada in gooluhu u furan yahay wixii talo iyo tusmaa, kulamo waaweyn aanu qaban doonno, inay nagu soo biiriyaan, noo yimaadaan, diyaaraan u nahay. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waa guddi lixda gobol ka howlgasha, qaranka kaalin weyn ugu fadhida, iyadana in xeer aanu u samayno oonu u curinno waa qodobka labaad. Ka saddexaadi waxa weeyaan inaanu kaabisi wax kabedel ku samayno xeerka waxbarashada qaranka oo madarasadaha qur'aanka lagu dhigo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka caruurteenna lagu baro sala allahu calayhi wasalam, rugni weynna u ah nolosheenna, kitaabkii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay lagu hayo, macallimiintuna mudnaan ay leeyihiin oo ay shafran yihiin, in iyadana xeerkaa kaabisi wax kabedel aan ku samayno si
Annagu golo ahaan iyo guddi ahaan waxaanu curin doonaa oo samayn doonaa oo maanta ka bilaabaynaa waa xeerkii ay ku howlgeli lahaayeen, sida uu sheegayo qodobka 121aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii guddi ahaan waxaanu golaha uga shaqaynaa oo golaha u qaabilsannahay faafreebista iyo eegista dhammaan xeerarka soo maraya golahan wakiilada ina ay ku qotomaan ama ay aanay ka hor imanayn qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya wax kasta oo ka soo horjeeda diinta muslimka ah ee xaniifka ah aynu ku dhaqanno in ay yihiin waxba kama jiraan. Taasaanu guddida annaguna mandate-kaygu yahay, shaqadayaduna ay tahay, golahana aanu ku dabagallaa. Halkana saaka qodobka aan usoo fadhiisanay ee ugu weyni waxa weeyaan inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelino inaanu xeerkaa aanu bilaabayno oonu bilownay sidii guddida culimmadu ay u yeelan lahayd xeer golaha wakiilada ka soo baxa oo mara jaranjarooyinkii sharciga ahaa, kadibna dhaqan gala. Sida ay sheegeen xildhibaanadii hadda halkan ka hadlay, guddidaa ayaguna wanaag farista iyo xumaan reebista oo runtii shaqo aad iyo aad u muhiima qaranka u haysa, in iyaga laftoodu wax badan oo ay tabayaan in golahan uu ku saacido, oo ay ka mid tahay sidii ay u noqon lahaayeen guddi iminka ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayay ka mid yihiin sector ka mid ah ama waax ka mid a shaqooyinka ay wasaaraddu qabato. Guddidaas sidii ay u noqon lahayd guddi halkaa iminka ay ku jirto ka yar miisaan sarreysa, runtii guddi ahaan annaguna waanu hawshaa waxay ku jirtaa mandate-kayga iyo shaqooyinka aan runtii doonayno muddooyinkan dhow inaanu qabanno.
Madaaristoo kale waxay runtii tabayaan waa qacan dhaqaale. Gol ahaan miisaaniyaddaana soo marta cid kasta oo ay runtii arrinkaas uu quseeyo, hadday noqoto wasaaradda diinta iyo Awqaafta, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda, hadday noqoto waxaa kala duwan ee xukuumadda, waxaanu iyakana aanu albaab kasta u qaraaci doonaa sidii madaaristaasu ay u heli lahaayeen qacan dhaqaale.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hooyo iyo aabba, ma jecesha inay ubadkaagu bartaan barashada culunta shareecada Islaamka iyo weliba afka Carabiga? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxa uu ogeysiinayaa Macadka Dacwa inuu qaadanayo arday cusub oo ka kooban dugsiga dhexe iyo sare. Macadku waxa uu bixinayaa shahaado la aqoonsan yahay oo lagu heli karo deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Macadku waxa uu soo kordhiyey sanad dugsiyeedka 2025 2026 maadooyin cusub sida Soomaali, xisaab, Ingilish iyo weliba kombyuutar oo ah aaladda dunida ugu casriyeysan ee hadda la isticmaalo. Macadku waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo degmada Wajaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.